Kan waa casharkeenii A pluska, qeybtiisii Essential 220 701. Hadda waxaana hor yaala wax lagu magacaabo monitor. Monitorka waa shaashada muraayada ee computerkaada aad ka arki karto. Haddaan hore ugu dhaweynaa, halkan waxaa ku yaala company makerka, companyga sameeyey, Packard Bell. Haddaan si fiican shaashada u akrina, meeshay ku leeyihin xafiiskooda, powerka nooca uu isticmaalaya, serial numberkiisa wuxuu yahay iyo waxyaalaha informationka la ogolay. Halkan hoos usoo dadegtay waxaa ku yaala standard uu ku taagan yahay oo labadan bool ay ahaayaan markii la furayo hadhow labadaas bool ayaad ka furaysaa. Monitorkan marka waxaa lagu magacaabaa, monitorada jira waxaa la yiraahdaa laba qaybood oo qaybsamaa: CTR oo ah cathode tube oo kii weynaay oo old one-ka ahay, iyo mid LCD lagu magacaabo oo ah flat screen. Waxaana hor yaalla marka waa flat screen monitor. Haddaan hore usoo jeediyey marka, qaybtaa hore waa qaybtii isaga horaantiisii soo jeeday. Companyga naqshadiisa mar walba xaggay ku qoran tahay, waa sida kuu muuqata. Halkan waxaa ku yaala waa meeshii laga daaraya, halkan waa meesha codkiisii, halkan waa meeshii menuga oo inta laga badbedelayo, halkaas hoostuu ku yaala. Intan waa codka. Codka markaad plus iyo minus ku darayso, ku darayso ama aad gaabinayso oo functionada u shaqeynayo. Sida kale monitorka wuxuu u baahan yahay cable u dhexeeya isagii computerka. Monitorka waa mid ka support garaynaya video cardkaaga. Resolutionka iyo qaabka loo bedelana casharka desktopka ayaan uga hadli doonaa. Casharkan waa casharkeenii qaabilsanaa monitorka ee maadadeenii A pluska.